Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb ee barnaamijka geeka mayba martaniinka ahaa Ugaas Eedin Malaag oysin sifaylan wada kasaasan, ugaaskii beele Maalinweyne, gaar ahaan gobolka Gedo. Ugaaska oo qadka teleefonka una kula xiriiran yaa ugu horeyntii su'aaluuna warsadaana mayba etaa qadya eedan xun raalahaada. Markan koreyta mayba warsado doogna ugaaska raalahaada qadya eedan xun yaa. Ugaaska oo qadka si toos anka jara, Ugaas Eedin Malaag, iyo mayba markun koreyta warsadaane bal intiisa faahfaahin noosi degmada Luuq walaagi ka dareeri maalmoowon iyoonay kan ugaas ahaan siyoon aragayan. Haya ugaas.
Bismillahi rahmaani rahiim. Walaalow faylata mahadsanto, Ilaahay khayrka sii. Magaalada beryaadin iyo isbuuc ugunba walaa gulgulubaa ku jari. Ciidamada dowladda federaalka dhalinyaro kumid ah iyo waa wal xaquuq activity haddii activityna Ilaahay goolshii jare ciidamo horta ma guduudi jareena sharciyan lahaayeen saraakiila xalliyi jartay juhdi ligili walaagasu malka deyna odayaala la weeli odayaalka oo lakufadaw oo odayaal soobaha ku noogeen tallaabila saare oo kale e yaa ku jarti. Marka nimankana labiyow haquuqan umaqana haquuqa fadaane haquuqdan hayna si oo kale la yareen. Marka siday gudaantiya gulgultan iyo buugun iyo walaan isin dheggan yaa ku dhiyan.
Waa tahay. Marka maybananin sheegay inti meele dad oonay isla beele Maalinweyne ku tirsan dadkii oo mayba waaye ariinyaha ku duuleen oo dhibaatada injeysadaayeen intiyo halasafadeeno iyo leeyin mayba waaye dadkun hoobiyo has dhiibi waayaan mise marka lasiyo qaado waayaan mayba waaye walaay fadaasanka suubiya iyo leeyin isin. Marka ugaasyadii maadaama isin etin arrintaasay sasiin saamayti seen aragden dadkaasay siyaasiyiinteena la hadaleena?
Haa, bala hadalnay. Marka meelo horta qarangaa ku dhisanaayay walka shansi bursidii nimankaasna marka lamba horta meelindhuma jiraan jara ini nimankaas yoon sidii halla kaalafadi oo kale lay raadiyaayeen meeshii sheegay eren afku ku eren.
Haye, ugaaska qaddiyo xun raalahaada gohahay qadka, laakiin kana nagaana mayba waaye waa mishal tabaana. Haa, ugaas, hadalka wadoy.
Haaba marka nimanka yoon laba meelin jara jira yaan jare.
Aha.
Marka aragtidiislay lankas aragtidiislay lamba sidii walan argo walan suubiye marka kala aragti jiinaashile jarta moojii dhib kale siyaade hadda saase unu lataanay ma jar.
Ma laakiin isin ugaasidii malaaqidii hoobeetin arantun intii hal waara la sheena ma faylahayne hadda hataa mayba la sheegahayaha inti oo mayba waaye oo la sheegahaye inti dad saraakiil haayeen yoona maxkamada laha saare la eray dembiyo on lahayna lahan maleegahayo laha ka ooga la fadahay.
Abba runtaw hatiba yarkowa maxkamada la saare laleey hirin kuliitin kumadhaay duurka laku qobadi meele langmaanka yasaw maylari masaxada mataliyaw.
Safayl.
Marka nimankan saraakiilu muoshii iidin hatanay reedni kusheenay ka dabatuur mee nimanka dhulku horooyu nimanka gobolka horooyu haquuqa leyin lanka ragee hoobus haquuqdis waay ini ku hadle hataa Ilaahay goolshee jare dhibaatooyin kale husuubi ya jarta nimankii hoobiyo guduudan nimanka saraakiilu kabtan iyo gaashanlayaal uwiin. Marka gaashanle iyo kabtan buulay lakaaya weli jeedo buulayu. Marka walaagii hooba dhibkii zaa'idka nagaday gorodan nimanka dhibso may dhibkinin goroteena on hadaleenga langumaadahay kasay.
Waa tahay. Marka isin marka oonay Kiilasay iyo dhibaatadaas suubiyahayan gobolka Gedo mayba ognaa intii insheegada meelo badan dadkunku degaayaan, dadkaasayna walkasta walaaga xilal haay iyo la isku koobeen oo mayba waaye lankalad walmukusiyaana iyo eran isin hataa odayaal ahaan odayaalkii oo dadkaasay ha ku jeedeen ugaasidii haayaan mise malaaqyadii haayaan iska deeshana inti la kulantan oo war walaagun sama ee mayba waaye walaagun waysle deganya deegaankun sida oo nidaamka maaragtay saas wal an qiibsanan ertena.
Abti horta mayleeray geel midi la gooyaa gangal isku geliyeler.
Safayl.
Marka odayaalka ciidamada mayleeray walaagi ciidanka ku sugan oo ciidan heje ee oday ma gala karo.
Safayl.
In gool lisku ku reebayo lisku ku tiiriyaa ahay.
Sa.
Marka maykii sheegay ciidamadan runtii oo u xaquuqdiyo lahaayena waayan meelina ka baaba'en ka dhamadan dadho ka dhammaadi yo ka berbeelen gobol yo miid yo iyaalna male saas haddii ate marka walyo ku eyin aan lahayn degmiyo wal ku eyin ama gobol yo ku eyin ama ciidan yo wal ku eyin.
Waa tahay marka ee raalihada weli qadkii waaye qadyo eeda aan hunyi laakiin kana nagaana waa bilaahi raalle kanagada. Aw malaak hakanagoy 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 hakanagoy. Oh, waaba qadkoronga oo ku bahi laakiin kanagaana raalahaada isina isku dulqaadada. Warar kale oo Baydhabo ku saabsanna siinhaaya hoo bilaahi raalle kanagada. Baarlamaanka oo Koonfur Galbeed war ku saabsan. Malaaga may baan maleeyay qadka iyo kuhun insha Allahu hakanagada doona. Mar allusu marka usu qadka hakanagada ha gobada doona hoo bilaahi raalle kanagada. Laakiin mayba ku dhawaajiyay intii laku gordoranyi dadkaasay xaquuqdiyo la hayeen iyo weydiisadeen oo lafadahay hoog intii lakamaguuni taasayniya macquulan hayna. Kanagadaana. Haa, maqobadahaaye qadkiya maaragtay ku halaawi hangnagada doogna ugaaskoo bilaahi raalle kanagada. May faday markun wal yar inti ana kas yar ana wal siin eleng mara. Walaana siin eleng marawna mayba waaye ana siin sheego hoo bilaahi raalle kanagada hasiin dhiko doona hoo bilaahi raalle kanagada. Mayba hasiin dhiko doone qoraalkasi hasiin dhiko doone xilalkiyo haayaan beele Mareexan. Ilan kalad bentiyo walan hayna jagooyinkiyo haayaan dadka mas'uuliyiinta ee oo xilalkaasay iyo haayaan. Iyo waliyo shishaleeyinga siin sheego doona. Lita guddoomiye degmo ee gobolka Gedo dhammaantiyo Mareexan. Hadalkaysa faylen dhegan sidaa. Lita guddoomiye degmo oo maaragtay gobolka Gedo is koobanye dhammaantiyo Mareexan. Lita guddoomiye ku-xigeenna oo gobolka Gedo isku koobanye dhammaantiyo Mareexan. Lita taliya saldhig ee degmooyinka gobolka Gedo dhammaantiyo Mareexan. Lamada tali gobol ee NISA iyo booliiska Mareexan. Taliyaha qeybta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, abaanduulaha gobolka Gedo lamaadiyona Mareexan. Taliyaha asluubta Mareexan.
Taliyaha NISA Garbahaarey magaajey mayba leeray Garuunga lere Mariixan. Taliyaha tali ku-xigeenshay mayba waaye Mariixan. Taliyaha NISA Buurdhuubo Nuur Kadiilere Mariixan. Ku-xigeenjey Mariixan. Taliyaha NISA Baardheere Shirow Cabdi Cabdulaahi yalere Mariixan. Ku-xigeenjey lang Mariixan ew. Taliyaha NISA Buulaxaawo Cabdirashiid Macalin Dhiiteelere Mariixan. Ku-xigeenjey lang Mariixan ew. Taliyaha NISA Doolow Ibraahim Hilowle yalere Mariixan. Ku-xigeenjey Mariixan. Taliyaha NISA Luuq Faysal Xaawe Bare yalere Mariixan. Mayba lakabedelahin Xasan Cibaada lakabedeli oo Mariixan eh. Ku-xigeenjey mayba waaye Mariixan. Okay. Maamulka guud ee gobolka Gedo mayba waaye guddoomiyaha gobolka Gedo oo Gede Aanjeex Buule Mariixan. Ku-xigeenjey Nasteexa lere Mariixan. Taliyaha guutada gobolka Gedo Warfaa yalere Mariixan. Abaanduulaha guud Naneeli lere Mariixan. Taliyaha gobolka NISA Bakaal Kooki lere Mariixan. Ku-xigeenshay Dhigijuunga lere Mariixan. Taliyaha booliiska gobolka Gedo Biixiya lere Mariixan. Mayba waaye meelasay usiin wiin usiin yar. Qof kaleed oo Digil i Mirifle eh oo meelasay xilku haay hal qof e majar. Mariixan aan wiin meelasay, Mariixan anaan yar. Regun saraakiilun oo gadoodka sameey oo mayba waaye qaylihayaan oo xilalkii jol lahaysado walmanagada kortan la leeyi oo lan diidinyi meelasay intii oo walkunagadan oo deegaanka roogan dadkii deegaankaas ha horeeyo Al-Shabaab roogdo oo mayba waaye ku horeey oo mayba waaye ku dambana oo maaragtay insheegada meelo madi qobadan ku dambo insheegada Jubbaland iyo federaalna madana nis oo maaragtay insheegada nis khilaafi dadkii oo federaalka raaxi oo mayba waaye Jubbaland meelo ku saaray oo dagaalka meelo ka galaya ku mid haayeen. Ilaa iyoonay intaa ka qof yalaha ku waramahay ilaa iyoonay ku dhowaad dad 100 qof deerayan. Ha, okay. Dad ilaa iyoonay mayba waaye inti oo mayba waaye Jubbaland iyo mayba waaye federaalki iyo layka dagaalamaasi isku dhaafa Al-Shabaabtii waqtigaas isku dhaafa dad laka qiyaas ilaa iyoonay 135 lang amala ku dhimatay. Intaas ku badana ka dhaawacantay. Owlaadyo mayba waaye agoongo ilaa hadda lan kuwarhay ma leh. Intaana sheegahay ka dhaawacantay naafi kanagadeena wal xaquuqe iyo leeyin ma leh lankasta waalidya iyo walaalnyoj ee la tacaalahay. Hal qofa meelo roogisaas oo kale oo maaragta Xasan Herkeylera usiina inti la shirqooli iyo mayba waaye dhibaato la kasuubi laha musaafiri iyo la hiri hilkiijayna la qaaday intii isu maqanaa isku dhaaf hilkiijay isku dhaaf boorsadiisu karateenka jareen oo labisjay haya laku bilaqaysaday meeli marka mayba waaye Mariixangan yar Mariixangan wiin dadka kaleed mayba leeray dhammaantiin mayba waaye dad oo addoon eh oo laka shaqaysado oo mayba haadasana insheegada la rordo oo laa walaa walyoyin wali kaleed lan ogayn intiisin haatan. Saas daraadiye dhalinyaradun xaq u dirarka walaawn lena mayba waaye mayba diidana addoonsigaasa diidan, damiirna xumadaasa diidan iyo oo asal ahaan dadka deegaanka lahay iyo eyin dadkun kale mayba waaye dad eleenku koy leeyin waqtiga ba isbedelay mayba waaye dadyo taageeri bilaayo oo ku heleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynahan haayay hoog dadkii la ka abuuri ciidamadii oo mayba waaye insheegada qaranka Soomaaliya qeybo ku mid inti meelo lisheeni oo magacyo oona insheegada oo xaram ad ijini inti lahan suubi ya dadka laka adoonsadahay laka dhibaatayahay dadka deegaankii hal qof saan hadda siin sheegahayo kulli magacyaal joonta siinkahay qoraal ahaan ha siinka bandhige hal qof oo Digil Mirifle maka jara hal qof oo Soomaali kaleed maka jarta Gedo oo dhan mayba waaye Mariixanga isku koobi usi in wiin usi in yar raxweenlanki meelaha mara mayba waaye lan la adoonsadow oo sidii mayba waaye in sheegada Oo maaragtay insheegada walaagiyo fadaayan kusuubsadaayan hoos ku fiiriyo maahina lankalad majara. Haan oo dhagdhagle oo mayba waaye insheegada siyaasiyiin ana leh, mise walgorada ana leh, mise mayba waaye beel hiblaayaha kujeedna leh oo dadkaasay hoostanka jaran dad la heestayaal eh oo mayba waaye oo filin iyo muuqaale walla ku hay oo mayba waaye andow ha korna, dadyong matalo korna, runtan sheego korna, oo la haysado oo la gumaysadahay, la adoonsadahay oo mayba waaye loo amal mayba waaye lankas ruba jaad inti hortiis la dhika dadka kiijo walaalnyojo eheljo i garaabadiyo hortiyo laka baabi'iyow neef anlaha oo mayba waaye neefaf eh oonay dubiyaal eh xaywaan miyaal eh oo aqli an lahayna waay. Waayo lanka oonay dadka kiijay oo mayba waaye kufaanow lankaleed iska dhidhajo oo mayba waaye hala laay hala dhamaayo isiley baryey inte hanroora fadahay, baryey inte seeda fadahay, baryey ay walkanagade dadkun hoobaliley. Marka dadkaasay ya mayba waaye insheegad hoodhahayna may fadahayna gaar tameer inti oo mayba waaye ees hagurdan ilin kusaaradan fadahayan haanas oo mayba waaye in fikiraan. Si kasta ahaatoy dhalinyaradun xaqudirarka liiskun habandhigkaana dowladda federaalka noon gudbiyaana, adduunyada kale noon gudbiyaana. Farmaajo weda hoolun usi reed kuryahay, dhaqaale ku biyahay, ciidamadun ciidamo reedlu ku daba surunyiyo ujeedadii hadafkonka damboyta ma ee 40 onog oo mayba waaye in sheegada xilalka landiidinyi intaas lay ma eh may la fadahaye dhammaan inti mayba waaye wal mayka daho deegaanadaas lakuwaay haleenkii meelaha marawna haleen oo la adoonsado usanagada, la gumaysado usanagada, idoojo la qaada, beerojo la qaada, bilaantiyo la guursada, la adoonsada, beerojo la qaada. 2026tiya laka xisaabtamahay one man one vote la leey mayba waaye walaa qurbi joog iyo onay wal jinna inti meelogaas laha ku aruuri deegaankaasa matalaayan leer doorasho meelase ha ku galan saas walkanagad ya rajo ku leeyahay hadda Farmaajo. Marka mayba waaye dadkan xisaabtamaan oo reebanka oo mayba waaye iyo la isfiiriyaayan hibeloose ay hibeloose ay hibeloose le oo guraayan iyada aan ku xugno mayba waaye in sheegada may fay lahaytay dhalinyaradaasay inti la caawiye la garab surma, especially mayba aan eedeen mayba injeedii lahay, especially mayba eedeen injeedii lahay beelo kaleed oo mayba waaye heer Koonfur Galbeed eh yoona gobolka Gedo meel ku degaayaan oo dadka walaalnyojo xaquuqda weydiyahayna an weydiyahayna dadkaasayna an baal surumahayna unku barbar dagaalamahayna oo mayba waaye an taageerahayna dhaqaale an siihayna hindho ku fiirsadahayan baradambana aaday shatoodii ee maaragtay insheegada ee ana meelasa walka lahay una tuuladaasa degaani una shangalowa degaani una naarabaada degaani hodhey era doonan. War xaquuq hoobisin fadaasan hoodhahey dadka walaalnyo hadda baalsuruma walla qiibsada ee mayba waaye dhaqaalo siya ee mayba waaye haleenkii ha ku dhaawacma hanqaada daaweya baalsuruma biyo injeeya raashinka injeeya si eetin era la waraysada. Laakiin mayba waaye mado hoodhahele insheegada un wala fadaan anta degaan una gobolka Gedo degaani, especially madaan mayba waaye ana magacyaal yoon haga gaada Geelidle mayba waaye gobolka Gedo hooba leer xaquuqa oo magan hoodheeye era doon laysaan saas oo kale wala sheego doonta eelay saas oo kale oo mayba waaye in sheegada maa xisaab kor. Then haddana kulli jo mayba waaye inta fiiriyaayan awkiyaalo oo mayba waaye rubaayad oo meel oo laku fiirsado mar hindhoo ku fiirsadaayan maalin wiini hodhey afar xil la sii hooba leer haddana qayliyaayan mayba leyna maalin wiini shileysa walla kusiyay maaragtay in sheegada uniina meele hagaan. War saas ma eh mayba waaye dadkun walaalnyogingo ay garabuyoy ay taageeroy si oonay dadban ionay si oo muuqatoba ay taageeroy ay baalsurumoy xagiyo weydiyahayan la weydiya xajo hooba helaan isigna xaginga helaasa laakiin haan hooba xajo helo waayaan isigna siin dhamaatay. Insha Allahu ugaaska halmara kanagaan hooba oo macquul eta use hooba noqobadow qadiya eed unhun meel ariiri ee ka jari odayaala la fadhi meela ka jari usiin naftirjay qadarin iyonay qiimi ley meeliyaha ku kahi waraysigaas daraadisa meeli aan ku tabi oo usuroogi oo meel binaan ahan surumi hamiingna eta mogdana eta xaaladda magaaladana mafayl. Marka ma dhibaana iyadan kumoganyi qadka waqti oo maalin aday atiya insha Allahu weeri doon hoob Ilaahay raalle ka nagada. Marka si kasta haatoy intaasay oo saraakiil ee ana siin sheegay intaasay yamayba waaye xaquuqdii oo mogon.
Yaa ma maaragtay in sheegad hal beel qaadatay, inta kaleedna walba ma leeleeray. Si kasta haato taasay muweelana weligaana qaylii doon waana qaylii doon. Waqti dheera mayba waaye xaquuqa una noomagan un hela lahayni hoobuna mayba waaye 24 saac oo Baydhabo lay mashquulanka nagana. Dadka siyaasiyiinta ee oo xilalka hayan mayba ku codsadaane deegaanadii oo matalayan oo una roogna mayba waaye dadka shacabka intii oo sifaylan lama caamilan, dadka sinaan iyo cadaalad an ka shaqeeyan si una xaquuqdo oo mayba waaye deegaanada oo kaleed una noomagan unan weydiisan. Laakiin hoobada 24 saac in sheegada heer xaafadda Buulajima ma ereen, heer xaafadda Ideeda ma ereen, heer xaafadda Buulanuuri may suubiyeen, heer xaafadda Horseed sa ereen, heer xaafadda Buulahada male una gurna inta lay ku wareegdaan ultimana inti meelo dhow nahnoo wada dhamaaya intana haneenka wada gale intana ha kuwada guuru doogna waynoo musaafuri doon. Si kasta haatoy mayba siin sheegay marka intaasay madaana ku godobo hangnagada doognan gobolka Geda barnaamijyo gooni kusuubii doogna dad kale oo siyaasiyiin ee waka marta qaado doogna barnaamijkoo bilaahi raalle ka nagada. Laakiin may kala faday intiana siin sheega way isqobsaday, mayba isqobsadeen maamulkii Tafta Galoy xildhibaanadii mayba waaye ku laadeen, mayba waaye insheegada tilaabi qaaden, tilaabadii qaaden mayba waaye lankahay weerahay walaalow dad maha gobodahayna raallahaw waqtiga dadka laha gobodow leey mayba waaye ka gobodaan. Marka mayba siin sheegay intii oo maaragtay xildhibaanadii kulaadeen wareereen oo mayba waaye eedan shiideen. Marka 5 bilood masheerlaanyo kadheedi adkaysadu waayeen. Tilaabay qaadeen, tilaabada oo qaadeen kulli jom wada qaadna, laakiin ilaa iyoonay 10 xildhibaan is aruursatay, 10-kii xildhibaan is aruursatay mayba weerarka qaadeen lanka kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka nuusahay Maxmanuur lanka leerow Maxmanuur oo mayba waaye lakakasaay insheegada lanki unu kasuwayno isku biyaan hordhaan usu 24 afjey kana nagaay ya mayba waaye lanseedi Maxmanuur mayba leeray Maxmanuur how war ada beele geelidlahoo bolkii weeldhatay oo guddoomiye baarlamaan ya kii weeldhatay geelidlaad walangata nin sheeg iyoonay hoobada xildhibaano guddoomiye baarlamaangata xildhibaanadaaseeda ku turjumaasa lamadaas bes inti nin shal sheegdo fadaane leri hooba beele geelidle le ada walangata oo guddoomiye baarlamaan una ninkahayna guddoomiye baarlamaanga weydiisadaan, macnaha kusimo guddoomiye baarlamaanga weydiisadaan, lan un walninge weydiisadaan ko taladaane ada beelatiita guddoomiyin hawa leri hooba kaleed maaha haa uni guddoomiyeningata unina matalahayto uni ka doorani afka kii kan iyoonay aragtada tiitan inti ada ka shaqayto oo rabitaanka kii kan ada ka shaqayto oo wala unu ada kiin sheegana inti ada mayba waaye xaquuqdan ada weydiida xaquuna noomago inti adan surunto hooba ada weelo wayt mayba leeray in sheegada idi aada biyaha ku dhamaasa leeray. Saas daraadiya lankiis hay waay fokadi aw Lafta Garanganseedi war may beera xildhibaanadu maaragtay Xasan Sheekhna mayba waaye in sheegada iyo dowladdan culeysi badan anin kooye inti mayba waaye afka furdanga laku yaaba niyow mayba leeray in sheegada 5 bilood masheere makumagonayn ha 1 bilood masheere siinoy saasa haa haye dhakab hal bilood masheere ee lasii xildhibaanadii. Okay, afar afar bilood masheere waa kumagon hegeen dhig xildhibaanadii masheerka markii la siiyay. Marka hal xildhibaan oo mayba jartee masheerkii ja shiishe laka dhami waa wayshal goosadi shiishe laka dhami ay shiishe ka dhami agaasimaha wasaaradda maaliyadda ay kaladoo shiishe ka dhami wasiirka maaliyadda ay kaladoo lijara Cabdifataax Mahad ay lijara Xasan Cabdinuur lanki oo guddoomiyaha baarlamaanka aan sharaxsanaay lanka kaladoonka dambooy ayo Aadan Cabdinaasir intuunga sholgoosadan Lafta Garanga la hadlan usiina ogolaaday qofka misheerjay la aamay mayba leeray xildhibaan Ahlaam Cumara leere waa xildhibaanadii abba-aw laka bedeli misheerje irka yalan day sababto misheerje lan aami oo shiishada lan waraabina may beetaa Xasan Sheekhaan ololeeyasi Xasan Sheekha taageersanta. Xalay magaalada Baydhabo Xasan Sheekh markii ousi insheegada usuroogi wafdigii Xasan Sheekha kumid hayti xiraabtu markii Xasan Sheekh nagadaay Xasan Sheekha la nagati farmiingaan dhaafni la hadalni insha Allahu yeena hadala doonta waraysiya dhiibi doonta hoo bilaahi raalla ka naga misheerje way kada dhowday Baydhabo markii aseeti hadda xalay Mayba la hadalay in sheegada Maxmed Nuura la hadali, mayba taray Maxmed Nuur mi ahaa guddoomiye baarlamaanka ee taahaa misheerkay oo keen 5 bilood oo mogon, laakiinse bille oo dadka aad hadda siidi ana bilay oo te bille mayba leeray in sheegada siyaka mogonto, laakiin in sheegada hooba macquul ata haweydiyaan, hooba macquul ata haweydiyaan ma misheerka bilatitay dadki qaadan fade dadki qaadan anis in sheegahay dadkaasa warbixin ku gudbiyan, report ku gudbiyan. May belana qoftun Xasan sheegan ololeeyahay ta Farmaajaha ku horjeeda wadaadun walba baneeleeleere saasa qadka lunkubi misheer jana laka aami misheerki may hay haani kaleed misheer jo halbila lasi halki bil xildhibaanadii may beerana war cuna mayba waaye adowninka abuurto bilaayninka abuurto 5 bilood deenga aamahayn ummada kor saaragna dukaami masaruufku qaadahayn insheeg ada mayba leerayha may fadaanaha inti oo maaragtay insheeg ada misheerkii unoomaganayna sidan, laakiin hal bilood hoobna sidan xildhibaanadii beesa qaadenga leere hooba saas leeran unina buuqaniidhiye mayba waaye bilaayini furaasan an sheegdana beesa qaadanen ertana halkun bilood ka qarsadaa walaay kasuubsaasan kasuubsadaa leere abooshara una xildhibaanada berje andherifa doonana andherifen hoyo fadaayan walaan an sheegahay mayba waaye lahakuwada kaha dukaanleyti hakuwada kahan, baqaareyti hakuwada kahan, dabakaayeyti hakuwada kahan, kuleetiga lawada gobsada yoona mayba waaye in sheegada lafta garan inti fara gogobadan war aakhiri aakhiri war lankiin shacabka anta ka jara mudow ha kor aakhiri hadal fadahay maduusa dhimada malakul Jibriil ha kor suruma madaasa man rabbuka madaaslay hadale inti kusii horeyta ma hadaloo obsadahay. Okay. Wah. Nuurow, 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 lankahay weerahay wadaayow dadka mahaqobadahay hooba especially barnaamij kun oo luuq ada ku hadala fadaasi mayba waaye in sheegada dadka ma anfasaxna hadda intii oo hadalan, laakiin anfasax hadoogna hoob Ilaahay raalle ka nagada. Laakiin mayba siin sheegay muhiimadda mayba waaye xildhibaanadii biilkije biliite masaruufkije hal bil Ahlaam Cumar sheeshela ku waraabay. Xildhibaanada kaleed hal hal bilood masheera la sii, afar afar biloodaan dhima iyo 5 bilooda kuma gon wili waayo halja bilood may siin sababto lanku reebina mayba waaye Xasan Sheekh iyo taageeras xisbigaasa taageersanta xisbigaasa ku tirsanta saasa lanka diidi. Halayna mayba leeray beesa may haayo beesada meeliya kubatiya la weydiye xildhibaanada farmiinga ndirni geeka safar hayti jida ka jarti bahaasi wili jida ka jarti safarkeeda ka jarta, laakiin insha Allahu waraysiya siin sii doonana tari hob Ilaahi raalle kanagada iyo ku dow ha doonto walaana siin sheegahay mayba waaye aboosharow dadka berje mayba waaye lan ko mucaarad aan aragayan, laakiin xaqiiqda oo meelo taalo oo taas saas oo kale mayba haseen bandhi ka doonay hob Ilaahi raalle kanagada iyo oo qoraal in sheegada xilalka oonay dadka Marayxanka ah oo gobolka Gedo iyo haayan iyo magacyaaljo oo si qurux badan aan han diyaariyow in diyaarsiin hadda qorqori oo guud ahaan, laakiin hanadaamiye hasiin bandhi ka doon. Marka mayba araga doonta meele inti ad walboon ku lahayno Luuq iyo degaan Baardheere reewanga le maaragtay Saako inta Bo'aal unile inta hoy unile gashin unile walay fadaas adale afka kushu sheegoed afka lay shisheegoed enjeg shisheegoy dadka kaleedna walaa aruursidaan walaagin la qaadawna ma ku hadala kortan fikir ma ku dhiibidi kortan shibeetin wili may balatin war wala la ku hadalahay gaduu meelo la ku hadalahay mayba waaye Jubbalandu meelo la ku hadalahay Luugu hoobana siin sheega Lafta Garamay ku hadalahay Baydhabo may ku hadalahay may obsatan mudowha kortaana may balatin mayba waaye in sheegada niyow hanuun dooga may ogolo hanuun dooga may ogolo war dooga madaada Lafta Garan wal ku sheegdiya USA ku weerare maaha haa Lafta Garan magaajo isku dhaaf maamul jee walan ku sheegdoy isku obsoy uni wal ku sheegan uni gaantis hanin deerana, laakiin madaada la keera Xamara wal ku dhii la keera Gedi wal ku dhiyan la keera Jubbooyinka wal ku dhiyan la keera Kismaayo wal ku dhiyan maya Puntland wal ku dhiyan waa inaad afka furda korto adoo faridoodka oo surunto warya ma indowhay tooba la keera war xaquuqo heganoo kamagan hega dadkaan laka dhibaatahay saasaan ada lahayn ay kihiroy ba aragno haddan, laakiin shib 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 shib.
Eedan jeelin, laakiin inti wal fiirsataan. Hal ber hoobana neebso igalamis aan irkisiin fiiri may baletin. Aboosharow beesi kaatay meedmaaba dawaayto beryaalkun Laftagareenga ka gadade. Isin la siin gadade ang male ang hadal lenga la siin ere. Marka si kasta haatoy, intaasa jarta jagooyinkaas aan haseen hisaabay kullijo dadkaas Mariixan ee haysadan hal qof oo Digil Mirifle nooc kasta nagadoo xilkuhay meelo makajara maana mayn ogol maana may la fadahay way la dagaalamahay wayn diidanyi haan walaalnyojo ha korjeesdangna aadaqaatayaalkee may balahaa aloolidin i walaysin aamasan dhuunkin mariyaasan bes eleen aragdan baradamba wallaahi waysin rorrado doona gaari dameer ah eleenlisiin ku saaro doona wiinaa kulusa ay dubshay gaari ka jiida madili kileymayba waaye dadkiisin camal ee oo feero wiino aqlan lahayn oo dadko lanko kaleed USA ama elay rorrado waay. Wallaahi billahi lan ada amal alle inta karorada oo us maaragta agla keen isticmaal wali fada usu keen isticmaal war an maskanta tiita in shaqeeyasan lan wal in sheegi maab akhrisado gudaay kay haadoy ay haanay an fikiroy borto an mayn nool lan la isku daba socday saweelana haye leeray saweel haye aadaha dil haye abtigaha weel haye hibilow aynoy haye hibilow korjeesnoy haye no ma jarta aragdan. War lahayn gudbi hata magaadoon war lan hasku shisheegi meel ha korda inteen ha koobiyaysad war ahaan hiraabti maabhan ka dhelmadow mahaay maaha isku jiifadeno muweydii kor maaha hundure. Laakiin hoobada lakii adeegado odanagat lakii adeegado unta dhonto hoobada barat weliga way kii adeegade. Haddaba marka hadda siin tijaabiye 20 daqiiqa oo kastara fursad ee siinsiye Messengerka furunyi hadda haweerdhama lankasta gobolka Gedo intun xilalka ana siin sheegay ya dadkaana okumogon ya walaalnyagaan okumogon ya dadka oo mayba waaye in sheegada sugaadaya warbixintoo hayin dhiiday. Okay, dhib ma leh, eeda mahadsanta. Warbixin oo hulkaleed ambaahan inti la dabagala ambaahan horma ku sheego korna mahadsanti. Marka Messengerka haweeri kortan dadki hay iina nagadaayeen marka maaragtay hadda haweer dhiman. Dibka hoodheha ku wiraya live ka jar mise live-ka ku dawada fadaaysa live intii adan ku dawahan ogaa. Niyow adiga dadka beenta ka daa. Haye walaalkay, kheyr Alle ka sii. Wala un sheegahayna beengo miya? Okay, ha ka weere emergency ha i weere liiley. Ya. Haye, hadhawow. Live ka jara, live-ka ku dawaada fadaayte. Madaasaha ku weere haye nabadgeli. Way ka dheegahaya dajaw. Ha, marka kheeray hadhawaada Messengerka siin furunyi 20 daqiiqa fursad haysana lanki gudowa ha koro langan ha gobodow male lankasuusi ha weerdhe male fade fikirjay dhiibad waayo lan diyaar an hayn hooban isku weero oo usan hadala korna wareer waaye. Marka lanki hadala fadow ha weerdhamoy walowna kudowahaana Gedo waaye. Hello, salaamu calaykum. Walaalka qadiyey ani keenage ada maadaama lankin korey haweerdhami ata qadka ya kasiyar xun laakiin ha keenage. Usi haweerdhami walaananka naga haya. Connect yay eri. Saasanka naga hay. Meel hunga roogeen malee. Maqobadahay haddana. Ya Soomaali. Haye. Okay. Akhyaaray hadala, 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 aakira ma ka hadalaasan, adduunyo la ka hadale, walowna weydiyahayna, gordoro ma ee, dadadow ma aayahayna, deegaankii una le, taariikhda ka taala, mayba la eri jaray, door leeday luug seew ya la eri jaray.
Suldaankii mise boqortooyadii oo gawaawiin xaruntii haada jarti, garsoorkii oo boqortooyadiiya meela haada jaray, maxkamadii oo mayba waaye oo boqortooyadiiya meela haada jarti, lamadii lan isqobsato oo wal iska qobsadaan, hoolo iska qobsadaan, ya mayba la era jaray, ha dooleeday luugseew. Macnaha qaaliga hoob wal ha hukuma lanki murun ogaba idun hoob lan lahan hukuma lanka kaleed oo muruma oo us era idun walaan ani leesa macquul mee oo hilow idun saka lahaati markaasa la era jari dooleeday luugseew. Macnaha boqortooyada go'aankun ha gooytay lanku daba hadal insheeg ada meele seew waay. Hooba murun adag abta luugseew. Marka boqortooyadii la sheegay Marayxan ahaytee, boqortooyadii oo mayba waaye insheegada oo gawaawiin i gasaaro gudo boqortooyadii tiyo Marayxanga qaaday dadkaasay bilkiirahaayana ma ojan, laakiin may baan malaya intiyo Digil Mirif lahaayan. Haddaba marka se macquul keeta oo suuragal oo keeta deegaanadii tan intii dadkaasay iyo la wareegan oo maaragtay insheegada un ileen roog una kunagan. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalow, khadkaha gale mahadalo way ka dheegahay. Hello. Eda headphone hoobada isticmaalaayt isku siib. Dadlaynoo jeesan qadkooban siin furo madaana bah hodhay madaana isku jiifaday ku damba niman hay weereen qarraf hanahi naftakay ama wal usuba jara haye fikirkay ku dhiibida fadaay warna alla fikirkeeda ama fikirka ku dhiibidaas lama sac ku damba qadka madaana ku bahya fikirka ku dhiibidaas madaana qadka ka jara san ka jara hadala madaana qadka ka jara hadala madaana kubaha ku damba oo qadka dhon ana kubaha live-ka ana kubaha ku damba haweer dhamaaja may balatina fikirkee dhiibida fadaay may ku dhiibata fadaasi walaagi hadaay laku hadalaay hadda roogno hoodhehay ma ah hadduu haweer dhama hadda dowaha maya maaha mahadsantiin qadka ku bahe oo ku dhan majiifado kor qararaf may jar fikira dhiibada fadaay may fikir ku dhiibadaas arranti ada ku dowahaasi hoodhey qadka madalla ku baha ku damba may ku dhiibado kor arsalama akhyaray wal siin sheegay hal mar hooba la dami meelun oo gaduudka hoobana ku baha ku damba fikir ma dhiibado korto ana ku bahi markaasay program cusub lay sugu korno laakiin programkun meela ka dhamaaday hadda dawaanen ma dawahaasan ma sheer garayaasan walma qoraasan walma ha gudbiyaasan hindhoo dad ku fiirsadaasan hooba dad waaytan laalusha gaatiya dad letin ilaahay khayr sensi ilaahay caafimaad sensi eedan mahadsantiin kolley lamba sidiis isweel waaye dadka meelo roogo nabad intii onka nooladan lafadahay isingu dadka meelo intii oo mayba waaye insheega dadka kaleed xaquuq la qiibsadaan una fadahayn isingu dadka unan qaylyahayna isingu laakiin xaqiiqda mada laku hadala yoobaha ku tahriibni una meele saxaraha ku dhex marnay badaha dhex maray ma fadahay hadda mayba waaye insheegada programkay ma eh intiana meelaan hadda an kooyo xildhibaan oo mayba waaye insheegada kaararka masaakinta oo la siiyo 24 meelan fadhiyo afka kashabada untiya nagada diyaar mangihi maana ma fadahay. Walaalayaalow marka dareen yar isgeliya wal yar bini'aadamnimo isku suubiya lanko bini'aadanka howsan hadalna baahadiis may ogaadow lankoo bus hadalo waaye walaagi usamayba waaye in sheegada laka suubiyay ka qanacsiin laga hooba laka tumaayo ooda shabaada erta mayba waaye niyow lanku amaba tumow kaba ka raaxaysadaa odha ama gabalay la keere ulo laka dhawaayo bolada ka raaxaysadaa hitre lakiyaale hoobada shibadeeta laakiin maskiinku ma hadalahaayo ilaahay dartisa shibangaya ay ku qobadoy lan keerow ma aragaas. Laakiin wir ey dhali dameera ka dhalay ha inkanag booba tar lankobo odka heggaha ku dheege waraa lanku ku gordaranta may ulonka dhooshi waa waxa kinkiiliya hor la fado laakiin hooda shib ad erta odhidisa ulo laka dhawaayba ulo laka dhawaayba mayba leeray lanku odhidisa ka raahaysadahay isku dhaaf.
Alumuum hadal waayteen kheyrasin raja iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.